Dalalka sida weyn isku haya ee Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ayaa magaalada Baghdad ee dalka Ciraaq dib uga bilaabmay wadahadallo la hakiyay bishii Maarch, sida ay Sabtida maanta faafisay wakaaladda wararka Iiraan ee Noura News. Dhinaca Sacuudi Carabiya, Sacuudiga iyo Ciraaq ayaa weli xaqiijiyay in ay wadahadallo dib u bilowneen. Wakaaladda wararka ee Noura News oo hoos tagta Golaha Sare ee Amniga Qaranka ee dalkaasi ayaa warisay in kulamadii ugu dambeeyay ay muujinayaan rajo wanaagsan oo ah in labada dal ay qaadeen tallaabooyin ay ku soo celinayaan xiriirkoodii. Wakaaladda ayaa sheegin halka uu ka qabsoomay wadahadalkan oo ah wareeggii shanaad. Riyaad ayaa 2016kii jartay xiriirka ay la lahayd Tehraan kadib markii banaanbaxayaal reer Iiraan ay gudaha u galeen safaaradda Sacuudiga ee caasimadda dalkaasi, waxayna taasi daba socotaa xukun dil ah oo uu Sacuudigu ku fuliyay wadaad Shiico ah. Iiraan ayaa hakisay wadahadalkan oo lagu waday inuu qabsoomo bishii Maarch, mana aysan bixin wax sabab ah oo ku kalifay inay qaadato go'aanka oo ay gaadhay waqtigii ay ahayd inuu wareegga cusub bilowmo. Tallaabadaasi ayaa ku soo aaday iyadoo Sacuudigu uu xukun dil ah ku fuliyay 81 qof, tiradii ugu badneyd ee hal mar dil lagu fuliyo. Tehraan ayaa cambaaraysay dilkaasi oo ay dadka xuquuqda taasi sheegeen in 41 ka mid ah dadka la dilay ay Shiico ahaayeen. Sacuudiga iyo Iiraan oo si weyn uga loolama gobolka ayaa wadahadalkan ay sanadkii hore bilaabeen ku doonaya inay xiisad ku qaboojiyaan. Sacuudi Carabiya iyo Iiraan ayaa kala taageera kooxaha soo horjeeda dagaalka gobolka iyo kuwa siyaasadda isku haya ee dalalka Israa'iil, Lubnaan iyo Ciraaq, iyo Sacuudiga uu hogaaminayo isbahaysiga tan iyo 2015kii dagaal wada Yemen. Sacuudi Carabiya iyo Iiraan ayaa kala taageera kooxaha iskaga soo horjeeda dagaalada gobolka iyo kuwa siyaasadda isku haya ee dalalka Israa'iil, Lubnaan iyo Ciraaq, iyadoo Sacuudigu uu hogaaminayo isbahaysiga tan iyo 2015kii dagaal ka wada Yemen, kaasi oo ka dhan ah kooxaha Xuutiyiinta ee taageerada ka hesha Iiraan. Yaxye Joker, Gobanimo TV, Hargeysa.